Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa beentii inaan soo afjaray. Dad baa ka soo noqday markaan u sheegay inaysan wax Carab leh, Daaroodna usan Carab ahayn, Dirna Carab ahayn, Hawiyena Carab ahayn. Been iyo 2000 oo sano ay ahaayeen iyagu, annagana waxaanu nahayn 10,000 oo sano ayaanu ahayn. Hooyadeen tin rasmiga ahayd ee annaga aan ka soo jeednay iyo aabbahanagii aan ka soo jeednay aan ku wada abtirsanayno waa kana. Hooyadeedna waa soo socotaa, waan ku tusayaayo, halkanay ku jirtaa, iyadana indhaha saari doontaa hadduu la yidhaahdo. Haddaad ka dhexaysa dadka dhexeydhi ma garata. Wakaas annaga hooyadeennadaan ku tusayo, aabbaheenna waa ninka horan ku tusayay. Asalka annagana 10,000 oo sano ka hor iyo 15,000 oo sano jiray. Dadkan Carabta ana 2000 oo sano wax ka heli jiraan aad ku cararayso. Wallaahi bilaahi tallahi inaadan Carabna awow ku gelin, isrna ku gelin. Haddaad Daaro tahay, haddaad Dir tahay, awiyata caddaynteedana maanta aan kuu sheegaya. Aniga lagula hadal aqoonta DNA iska soo qaad, warqad ii keen. Haddaa ii keenta maanta inta aan kuu sheegaya been noqoto, wallaahi bilaahi tullaahi inaanan TikTok dambe soo gelina. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Laakiin odayaashii caanaha geela ka dhirkay ee uqubadan maanta na gaarsiiyey, heerka na gaarsiiyey, beenta iyo propagandada isku faani jirfaanka dadka o dhan horta waxay iisoo caddeeyeen 100% hadday abtirsadaan inay Carab wada gelayaan. 100% waxay iisoo caddeeyeen hadda in haddii ay raadiyaan, muxuu ahaa, beenta, in qabiiladooda xataa ay kala fadleen. Hal jifo ayaa jifooyin kale kala fadlinaysa, la annagaa ka fadli wanaagsan, kan madhelaysu noqdaa, kan awow, kulligoodoo dhanna hadda waa iisoo wada caddeeyeen, caddeynteeda waa iisoo shidireen. Laakiin caawa waxaa idiin sheegay wax maskaxdiina xanuun. Daarood baa ka yimid Soomaaliya Carab, haa, dirti loogu yimidna Carab bay sheeganaysaa. Beenta intaa waa ku qancid weye sooma. Caawa arrin yaroo aad maskaxdaada waalataan ku shisheeyey. Wiilka Xawaadlaha ah iyo wiilka Leelkasaha ah DNA intaa iska qaado. Leelkasa Daaro soo maha, Xawaadlana niman kale oo gooni u taagan oo maaragtay Xawaadla ah soo maha, ha iska qaado. Haddii lagu dhihi waayo waa kinships and sisters, iska daa, xataa Soomaalidu way iskaga dhawaanayaan. Maxay noqonayaan? Waa isku awow baa dhalay, hal awow besaa dhalay. Maaha hadda kii Soomaaliga ahaayo hore foga maaha. Haddii lagu dhihi waayo awow waa dhalay, isku hal awow bay yihiin, weligay iyo Allahay TikTok kama hadli doono. Caawa maskaxdaada ha qarxato. Caddayntaa waan hayaa, ani hadda kula hadlaayo waan halayaa, laakiin adaan rabaa imaka adoo hayla marmin. Ani markaa ila murmayso, ii soo geli warqad ay dhahdo wiilka Mucso inta media soo gasho, waa kana anoo Leelkasa ina Xawaadle iska qaadnay, shaqo iskuma lihin, isku awowma lihin. Markaasaan ku dhahaya okay, Leelkasa waa Daarood. Midda labaad, Mataan, reer Mataan qolada la yidhaahdo ee Muqdisho iyo Majeerteen ha iska qaada isagana. Haddii isku awow noqon waayaan, iyadana ballanaa kaaga qaada inaan TikTok damba soo gelin. Beentan caawa afjaraaya ciyaalka lagu wareeriyey been Hawiye ka soo tag, reer Mataan iyo Majeerteen ha iska qaadaan. Warsangeli gal, muxuu ahaa, Harti iyo Warsangeligan Abgaal iyagana ha iska qaadaan. Haddii isku awow noqon waayaan, anigana kabaha raashinka ii saaraysaan. Nimanka Sacadka la yidhaahdo iyo nimankan Maqaabulka la yidhaahdo Ogaadeen ha iska qaadaan. Haddii isku awow noqon waayaan, kabahaad raashinka ii saaraysaa. Marka ama Carab baa la wada noqoni oo beentii baasaa ku gabagaboobayso, ama qof dambaana Carab sheega doonin. Intaa haddaa laakiin aa igu weydo, igu soo laabo, barnaamij dambe oo ka hadli doono ma jiraan. Beenaalaan ah madaxda waa qarxin caawa. Beentii iyo propagandadii iyo khiyaaligii iyo cunsurinimadii iyo anaa Carab ka soo jeediyo. Nin madow oo Carab ku faanaya ninka Soomaaliya ka warba arag ya. Ninba ninku ka madow yahay, ninba ninku ka carab, ninba ninku ka madow yahay yuu Carab ka sheegtaa, ila madowgii iyo jinsigiisuu ka cararayaa. Carab maxay ku taqaanaa? Alximaar. Caawa maskaxdiinaan wada qarxinaya hadduu Alla yidhaahdo, ood wada waalan doontaan. Oo 100 saddexdaasaan ku ekaanaya. Markaa iska soo qaado sheegta, waxaan ku sheegi doonaa qabiilo badan oo isku adeeraha Soomaalida kale. Ogow, awow waa lagu leeyay. Awow markii lagu leeyay waa is dhasheen, aabbihiinu baa kala fog bes, saddexda aabba mise labada aabbaa kala fog. Soomaalidoo dhanna hal nin bay ku abtirsataa. Marka haddaa adi maanta Carab ii sheegato, Dir ama haw ama Daaro others taagan tahay, aniga aqoonaan ku hadlayaa, DNA baan ku hadlayaa. Ii soo dir warqad DNA da oo xataa 20% lagu leeyahay Carabaa tahay, waa ku raacaya, waa ku raacaya, waa kaa raaligelinaya. Laakiin beenaalayaal isu tagaa idinkala tihiin, Ilaahayna ka furtay. War Soomaalinimada soo raaca, islaamnimada soo raaca, kitaabka Alla soo raaca, soona raaca shisheeyadiid iyo qabyaaladiid. Taasaan horumar iyo guul iyo gobonnimo ku gaaraynaa. Haddaad maanta 1000 jeer adoo madow tiraahdo Carab baan ahay, Carabna kaama aqbalayso, qof kaloo bini'aadana kaama aqbalayo, Afrikaanna kaama aqbalayso, Yurubna kaama aqbalayso.
Marka waxaan laga aqbalaynin kaa akhrisan 114 qur-aanka aqaana kaa akhrisan maayo. Ha isku daalinina, ha isku daalina. Intaasaa idin dhahaya. Kow, waxaana naga aqbalaya waxa weye Soomaali baan nahay, waa ka facweyna, waxaan annagaa dhalay. Haddii maanta la baaro Nebi Suleymaan iyo Nebi Aadan iyo guryihiisii iyo hantidii meelay kusoo degeen, Xaawo iyo intaa laga wada helaya. Dalka Soomaaliya baa laga wada helaya. Israa'iil baa ka raadinaysa ilaa xilligan ushii Nebi Ciise ka raadinaysa iyo Nebi Suleymaan, labadaba way raadinayaan. Ma garata? Labadaba way raadinayaan, Soomaaliya ka dhex raadinayaan. Adigana waxaad ku wareegeysanaysaa Carab oo 2000 oo sano ahayd. Marka aniga ninkii ku dhaha Carabaan ahay, haye, Carab maa tahay? Haa adeer, jaahilnimada uma baahniye. Adduunkan casraa la gaaray, DNA ma ii heesaa idhay. Xitaa iska badaaba 50 iyo 30 iyo xitaa isagoo 30 ku isagoo kunta ku jiro ma sheegan karin ba. 50 50 dad xataa qofka ma sheegan karo. Magar qofka Soomaaliga ahna 75% iyo 80 wuxuu noqonayaa Soomaali. Hal aabaan adduunka lagumaba hayaba. Adduunka dhan waxay la yaaban yihin annagana maanta inoo quuri la yihiin dadkan halka unique ah, halka aabba ka soo wada baxay. Maraykan ma haysto, Yurub ma haysato, Carab ma haysato, Carabta adu cararaysa xitaa ma haysato. Ilaahay igaga sarreeyo. Annagu waxaan Ilaahay nagu manaystay, wax kasta Ilahay nagu manaystay. Fiir, afkii iyo luqadii ka soo tag. Ilaahay wuxuu nagu manaystay hal aabba inaan ka soo wada jeedno dhammaanteennada. Hooyadayna wataas raran oon ku tusaayey, ma garatay? Marka khayraan ku rajaynayaa. Ilaahay xaqa dhalinyarada ha fahansiiyo. Yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay Islaam, yaa ka tahay Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadii, qabiiladii, kitaabka Alla dhihi ka imaan ah. Intaasaa maanta horumar ku gaari karaa, shantan Soomaalina ku midoobi karaa. Waxaan kaloo dhan beentaani waqti buu ku soo dhammaaday. Cadow baad u shaqaynaysaa. Intuu dagaalka labadaa dagaal mid kugu dhicin. Abiyo waa artaan bejeskiisa wuxuu soo dhigay inuu leeyahay Soomaaliya Itoobiya annaga waa midownay, waa midownay bii leeyahay. Boojkiisa soo dhigay, Ilaahay igaga sarreeyo. Waan midownay, dhul barwaaqaan haysanaa, gaajo dambe nama qabanayso. Ogaada ya Etoobiyaanka saasuu ku leeyahay. Adna kaadii muxuu ku leeyahay halkan intuu soo istaajiyey? Wuxuu ku sheegayay malaha waa waddadii. Horta ninkan wuxuu koobiyey waddadii Farmaajo loo koobiyeyba, cid kale ma koobiyeyn. Ninkan waxaa moodaaba iskuul inuu ka baxay uu Farmaajo leeyahay, laakiin waa meesha isagana kusoo afjarmi lahaa. Kacdoonkana wuu dhalanayaa, cid hor istaagi doontana malaha. Dhalinyarada Xamar baa qaadan doonta kacdoonka, waxaa qaadan doonta dhalinyaradii la marin habaabiyo, qabiilka lagu marin habaabiyo, been iyo propaganda ay tahay. Waxaa qaadan doono kacdoonkani Soomaali oo dhan. Kacdoonkana waa kii Ilaahay dadka usoo diray, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, qabyaaladiid aan iskaga dulqaadi lahayn. Waxaan oo dhan dagaalka intuu dhicinna aan maaragta ka horgaalin, tuugadaana aan surdhaafin lahayn. Axmaarada maanta Abiyo uu leeyahay waa walaaluunay ee beenta ah. Labadan dagaal baa soo socda, dagaalka la qorsheynayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaalka ay wasaarad dagaalka hadda wuu weynaaday. Aniga barnaamijkaygii waxaa soo dhex gashay Masar, wasiirka arrimaha dibadda iyo Masar iyo Asiyaas Afwerki inay go'aan qaataan xaggan inay Soomaaliya ka badbaadiyaan baa Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Khayr baan ku rajeynayaa. Barnaamijyada noocana walaalka Ayaanle iyo Ha Noolaataa ma aragtay soo saari jiray, shaqaan u sameeyey Ha Noolaata iyo Ayaanle. Arrimahan dhex gala, qaada labadan qabiil ku sheegaya, soo qaada dhianintooda bixi adigu weliba Ayaanlow adiga bixi. Barnaamijka ugu daawasho badan buu noqon doonaa bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasaan kaa codsanayna ummadda Soomaaliya inay kaga jaahil bixiso. Aan anagu maanta ku dhawaaqa ee ah beenaalayaal, wax Carab ah ma jiro, ma garatay? Kulligeennaga Afrikaan Soomaali baan nahay, ma garatay? Barnaamijkaasaan jeclahay in aad soo bandhigi doonto oo qabiiladii Soomaaliya soo wareysan doonto oo waxaan sheekadan halka meel kusoo wada arooreyso lasoo afjaraan rabaa, walaalo macaanow. Insha Allahna adna waxaan ku sheeganaya barnaamijka 7 milyan 8 milyan Soomaaliya daawan doonto noqon doono ugu fiican. Taladaa adigana qaadan ku dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.